Aan maanta aad maalin iiga xuntaa ma jirto inaa halkaas annaga dhan iskugu nimaanay in Sharmaaka laga hadlayo. Anu waa in adeerkay, waa walaalkay, meel baan kusoo wada kornay, meel baan mataqaanaa toole aan kusoo wada kornay, hal meel iskuul baan wada dhigan jirnay. Dad horta maanta iskugu soo hormari kara dad manihin. Gabadhan iyo isagana dee dhalinyar aan baray, gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen. Weligeed meel maysa soo dhigan, maysa soo kaxaysan. Maalintaan isdagaalnay in gaashaan ani layga soo dhigto, horta taas ani kamaan filanay, laakiin way dhacday. Anyway, wax kastoo dhacay dee ani dadkayga baa mataqaanaa ii jooga. Anigoo walaalkay ilmihiisi baan hayaa. Anaa maanta qurbo joogo, dhalinyaro ah oo mataqaanaa ay tole maanta da'daydii aan waqtiga qaadan lahaa oon wax ku dhali lahayn baan ku dhalay. In maanta stress uu asaga iigu daro, asagoo dad iigu dhow, horta anu maan filaninin. Anyway, Sharmaakow, Miss World madaxaagaan ku daayay. Anuu Miss World adiga dartaa aanan kula dagaalinin shalay toole oo Ilaahay og yahay, oo shalay toole anigii Miss World aan isku qabanay, wayna og tahay, jinni dartiis baan isku qabanay, aan isku qabanay, madaxaagaan ku daayay. Waayo ada iisoo kaa adeegsata, way iga raysaa aniga, adeer gacaliye. Soo hadalku hadal cad.
Kaamay sarrayn, kaamay sarrayn.
Bilaahi watallahi way iga raysaa.
Muudgal, Huda.
Uday, waxaan kuu sheegaa.
Muudgal.
Uday muudgal, uday muudgal, uday muudgal. Kaama rayne, doqon bay soo kaxaysatay aan damiir lahayn. War ku soo dhawow xeerta shiikhow.
Inaan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Aniga Hudda hadeer aan wada hadlanay mar dhoweyd. Horta ninkan wasakh waay, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa madaxa ay qarxay xanaaq. Inaadeer gacaliyo gabadhan wuu dulmay. Aniga Huda waa iswaraysanay, dhaar bay martay xitaa codadka iyo sawirada inaanay soo daynin. Ninkan wejigiisa waa akhriyey, waa munaafiq, munaafiq number one waaye, munaafiq weliba doqonnimo ku darsaday.
Inaadeer, anuu walaashaabaa, inadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalay si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu usoo istaagu yiri: "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maanta wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanayaa, ilmahayga sharaftiisa ilaashanayaa iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariya Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sana ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa, waxaan idhihi lahaa: Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin. Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshayda hore gogasheedii kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baan ku soo wada kornay, ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa ku soo dhigta. Afaarahaaga ma soo galo, noloshaada ma daaqilo. Hore baa noloshayda u wataa, taadaada wado. Markii dhalinyartu ay ku soo wacaan oo lagu dhowr waxaan maxay tahay, war shala markaa murugaysna halkee ku maqnayde? Oo haddaa shala murugaysna guri weligiis buu burburi jiray, ma anaa iga jaraysaa? Marka wax su'aal baa idin weydiinayaa. Qof kasta Snapka gabadhaa wuu ku xiran yahay. Hore ma ugu arki jirteen adinkoo Ilaahay ka baqaya iyo rasuulkiisa? Hore miyaa ugu arki jirteen gabadhan? Aniga jinni baa iskugu nimaanay. Maxaa wiilkan marka meesha soo geliya? Su-aashaa keliya isweydiiya, wax kale yaan la isweydiinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa iiga fiican inaa iskaa ii soo caydo oo adigu iskaa aad bannaan intaad usoo istaagto iskaa iigu soo dhegto, intaad qof bini aadan inaad ii soo raacayso. Ubadkaagii baan hayaa.
Hooyaan ahay, qurbaan joogaa, ma garanaysaa? Maxay ku istifiidinaysaa inaad Huda mataqaanaayo tole maanta aad stress aad la soo aadid? Maxay ku istifiidinaysaa? Just gabadha waxay ogaatay inaad ani hiidka laygu kaa gaarsiin karo. Wallaahi haddaa maanta xiriir leediin oo isla sheekaysanaysaan, yacni maanta waxaa isdhihi lahaa dee naagtaniyo kan kala raacaya godad buu galaya. Haddii aa iskaa mataqaanaa iskiin xiriir u lahaan lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa jinni iyo ayada, yacni waxaan aan arkay inaanan ku dhaqaaqin, farahan ka qaadi lahaa, anoo og waa iska aamusi lahaa. Yaa inaad ergacaliye, wax walba taariikhdu way isqoraysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtan se u socoto, biyo meel gudan bay iskugu tagaan baali. 20 sane haddii ka soo wareegto oo cunuga yarkaa uu noolaado, dadka meel wada fadhiisanaya oo wada hadlaya oo xataa masiirka casmi iskugu imaanaya baa nahnay. Hor dadku way kala tagaan, laakiin adeer, sharaftii karaamadaa la ilaalsadaa. Iga daa inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa iga daa. Haddaadan aadan qof aan isdagaalsannahay adoo daba socdo ani qori layga kaasoo dhiganaya aan arko, naadeer gacaliye, rag baa is arkaya. Anugu waan ka baxayaa. Wallaahi rag baa is arkaya, bilaahi talaa. Ninoo ilmaha yarkaa iigu soo duceeya, noo ilmaha yarkaa iigu soo duceeya. Soomaali Maxamedey, Qasmiyare xalay toole boolisahay baa gurigayga yimaaday, 10-kii bay ahayd. Cunug yargo markaa aa sii seexinayo, booliis albaabkaygu soo garaacay. Den albaabka kore ahayd, kan dhexe baan soo xiray. Kan kore markaan aaday buu cunugii intuu sariirta ka soo dhacay, isagoo hurdaysan sariirta intuu ka soo dhacay, wejiga dhulka ku dhufsaday Casmiyare. Qolkana mugdi buu ahaa, garanaysaa? Ereyada afkaaga ka soo baxay aad cunuga yarka aad ku tiri, hadallada aad ku tiri, Ilaahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay kuma habaarayo. Casaan aabihiis baata, Casmi aabihiis baata, kuma habaarayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xaqa inuu ku tuso. 9 bilood baan qaaday, dhalinyarnimaan u seegay, waqti ma qaato, dhalinyar ma dhexgalo, ummad ma raaco, ilmahaygaan korinayaa, dhalinyarnimadaydii dhan baan u huray. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaqa inuu ku tuso oo uu ku dareensiiyo caqliga Hudo oo dumara oo 50 uu ku jiro intuu qaado inuu maskaxdaada adna geliyo oo ficilka inuu kaa saaro. Ilaahay inuu ku dareensiiyaba insha Allah rajaynaya. Taasaa mataqaana kuu rajaynaya. Every person kasta waxuu rajaynaya. Nan waa iskaga baxaya meeshan. Cunuga yarkaana iigu soo duceeya, waan idin salaamayaa. Meeshan dambena niyo life dambena soo geli maayo. Aad baana idin salaamaya.